Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo ciidanka ilaalada cashuuraha ayaa gubtay baca kontrabana iyo maandooriyaha khamriga oo sifa sharci dara ah la doonaya in dalka loo soo geliyo. Goobta bacaha lagu gubayo waxaa goobjoog ka ahaa maamulaha kastanka dhexe ee magaalada Hargeysa, Warsame Maxamed, iyo mas-uuliyiin ka socotay maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo wasaaradda deegaanka, kuwaasi oo ka warbixiyey tirada bacaha la gubay iyo tirada khamriga la gubay iyo qodobada la cuskaday. Waxaana kamid ah hadaladoodii.
Waxaan maanta aanu halkan isugu nimi hay-ado kala duwan oo mid waliba dhinac ka soo galay hawl aanu ku kulansanayn oo ah gubitaanka baco kootarbaana oo lasoo qabtay oo dalka si sharci darraa ku soo galay, taasoo beryahaba aanu hawshaa la waday wasaaradaha iyo hay-adaha qaabilsan ee maaliyadda iyo arrimaha gudaha oo ciidankii turbataariyada ah iyo wasaaradda deegaanka iyo garsoorkii oo isaguna dee xukun baa lagu gubaayo xukumay ayaanu halkan isugu nimi. Bahalkaa bacahaas tiradoodu waxa weeyaan 5,080,000 oo xabo, 5,080,000 oo xabo. Marka anigoo ka wakiila agaasimaha waaxda kastamada, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu ku gubnay 5,080,000 oo xabo oo kootarabaan baca ah oo la qabtay, ay ka howlgaleen ciidanka turbataariyada iyo wasaaradda maaliyaddu, hay-addii deegaanka ee ku shaqada lahaydna ay iyaduna goobjoog ka tahay, garsoorkiina uu goobjoog ka yahay.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa oo kaashanaysa hay-ado kala duwan oo ay ka mid tahay xafiiska xeerlaalinta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, ciidamada booliska gaar ahaan qaybta cashuuraha, waxay fulinaysaa xukunada ay ka soo saartay kiisas kala duwan oo ah bacaha kontrabaanka ee sida sharci darrada waddanka loo soo gubo. Bacahan la gubay oo tiradooda ay tahay 5,080,000 xabo. Maxkamaddu waxay xukunsanayaashii ay ku xukuntay, waxay kaloo amartay in la gubo bacahaas. Fulintii baan maanta u joognaa. Waxay kale maxkamaddu raacisay 1000 xabo oo ah khamriga maandooriyaha ee lagu soo qabtay iyagana xukunsanayaal kala duwan. Maxkamaddu waxay u mahadnaqaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee ku shaqada arrintan, gaar ahaan ciidanka booliska oo hadiyo habeenba u taagan inay la dagaalamaan bacaha sharci darrada ah iyo maandooriyaha waddanka sida sharci darrada usoo gelaya. Bulshada waxaan uga digaynaa ayanu faraynaa inay ka waantoobaan.
Waxaanu halkan ku wada joognaa hay-adda garsoorka, bahda garsoorka, bileyska iyo kastanka dhexe ee dalka, halkaasoonu ku si wada jira uga howlgallay gubitaanka bacaha sida khaldan u soo galay dalka oo waxyeello ku iman ku keeni lahaa xoolaheenna, deegaankeenna, dhirteenna iyo wixii lamid ah, kuwaasoo ay ku mahadsan yihiin oo lagu mahad celinayno bahda garsoorka, bileyska, wasaaradda arrimaha gudaha iyo kastanka oo soo mobilaysgareeyey, isugu kaa yeedhay, si goobjoogana oo cadna noo tusay iyadoo la gubayo. Ayaa Ilaahay mahadiinta ka sugaysa ayaanu mahad celinaynaa. Waxaana loo baahan yahay dadweynaha keenaya ee maxaan ku ka bacmusharinaya, waxaan uga digayaa oo uga nasteexaynaya inaanay maalkooda iyo naftooda toona gelinin waxaa waxyeelada ku keenaya deegaanka iyo xoolaha. Waxaa xoolaha dhibaato ku keenaana dadkana dhibaato uu ku keenayaa.